Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar ba'an ku soo qaaday Puntland, isaga oo dhabar jabin xoog leh ku sameynaya halgan ka socda magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu soo qaadan doonaa hadalladiisii, waana falanqeyn doonaa si aynu u fahamno ujeedada ka dambeysa iyo sababaha uu hadalladan u leeyahay. Waxaynu soo qaadan doonaa hadalka fariinta u eg ee Xamse, Prime Ministerka Soomaaliya, uu Xasan Sheekh soo faray ee lagu burburinayo midnimada dadka u dhashay gobollada SSC. Dadka gobollada SSC u dhashay marka aan leeyahay waa dhammaan beesha Daarood oo dhan, waa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel oo dhan. Dadkaas ayaa la rabaa in la burburiyo iyada oo lagu furayo buuq siyaasadeed oo laga dhigayo khilaaf ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah, halkaas oo la doonayo in la iskaga horkeeno shacabka Puntland, madax dhaqameedka Puntland iyo dowladda ama maamulka Puntland. Marar badan ayuu Xasan Sheekh isku dayay lugooyinka noocaasa, laakiin wuu u suurtageli weyday. Markan waa buuq siyaasadeed oo looga gol leeyahay in laga jeediyo indhaha caalamka, indhaha shacabka Soomaaliyeed, indhaha beelaha dega deegaankan SSC, in indhahooda laga jeediyo halganka Laascaanood ka socda oo la abuuro xaalad abuur kale oo dadka Soomaaliyeed ku buuqaan, oo dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ee midnimada jeclaa ee dadkan taageerayay in Xasan Sheikh ay la tacaadufaan qaarkood oo kasoo horjeestaan Puntland iyo SSC. Bal markana aan dhegaysano hadallada Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ee Puntland uu ku weeraray.
Aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tillaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nugla.
Waxa uu doonayaa Xasan Sheikh in uu buuq siyaasadeed ku furo Puntland, isaga oo moodaya in shacabka Puntland iyo dowladda maamulka Puntland uu iska horkeeni karo oo uu ka dhigi karo meel fawda ah oo la isku dilo, isaga oo isku dayaya in uu baaq u diro in uu dadka mucaaradka ku ah Deni in uu garab siinayo oo fawdo markaa uu leeyahay waa idin garab taaganahay, fawdo sameeya. Halkaa maxaa imanaysa? In halgankii Laascaanood ka socday dhabar jebin lagu sameeyo oo shacabkii Puntland ee inoo soo gurmanayay ee hiil walaalka ahaa in Xasan Sheikh uu doonayo inuu Puntland xasilooni darro siyaasadeed ka bilaabo. Waxaa kale oo Xasan Sheikh uu yidhi:
Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashay qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor, haddana ma marayso dadka.
Run ahaantii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dagaalka Laascaanood markuu bilowday waxa uu isku dayey in uu marin habaabiyo. Shir deg deg ah ayuu magaalada Muqdisho ku qabtay, isaga oo isugu yeedhaya madaxweynaha Ethiopia ama Prime Ministerka Ethiopia iyo ka Kenya, ka Soomaaliya oo Xasan Sheikha iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Muqdisho isugu yimaadeen. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle soo bandhigay in halganka ka socda Laascaanood uu yahay mid argagixiso, laakiin waa laga aqbali waayey. Ethiopia ayaa ka aqbali weyday iyo wadamo kale oo maaha argagixiso. Wuxuu isku dayay marka inuu dhanka kale uga wareego oo yidhaahdo aniga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ha looga dambeeyo, aniga ayaa isu keenaya labada dhinac oo heshiisiinaya, isaga oo raba inuu u hiliyo oo garab siiyo maamulka Somaliland ay Jabuuti garab siiso, oo markaa laga dhigo maamulkii Somaliland gudihiisa isdilay oo halkaa lagu damiyey halganka, Kadibna la yidhaahdo waxay kuraas baa laydin siinaya, waxyaabaha cabashadiina iyo waxyaabaha oo uu dambabeso. Laakiin arrintaa garaadada ayaa ka diiday oo ganafka ku dhuftay. Aadna waa loogu buuqay, waana la fahmay in Ismaaciil Cumar Geele lugooyo wado. Ismaaciil markaa dib buu isu yara dhigay. Xasan Sheikh ayuu markaa soo isticmaalay. Xasan Sheikh meel uu ka bilaabo garan waayo, muddo isnabay, wuxuu bilaabay inuu yidhahdo ergey baan magacaabay, wada hadal baana lagu dhamaynaya arrinta Somaliland. Ergeyga laftiisii buuq baa aynu ka bilownay oo dadka halganka wadaa ay arkeen in la lugoynayo oo xilli khaldan ay tahay oo lugooyo lagu wado oo la doonayo in arrintaba laga dhigo ergey baanu u dirnay, weliba nin aan lagu kalsoonayn oo Somaliland ganacsi ku leh, saaxiib la ah, 18 May iyo u hambalyeeya, lana og yahay beel ahaan cidda uu ka soo jeedo. Buuqaasi markuu bilowday, ninkii ergeyga Cabdikariin Guuleedkii loo magacaabay wuu baxay, Jabuuti buu tegay isagoo Ismaaciil la soo tashanaya. Waad ogtihiin Ismaaciil wuxuu ku talinaya, waa garan kartaa. Marka ayaa tashanaya Xasan Sheekh Maxamuud, ergeygii u magacaabay in adeerkiis ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ka tashanaya sida ay Somaliland wejiga hadda ay ku jirto weji ka duwan ay u gelin lahaayeen oo ay uga dhigi lahaayeen yani maamul la badbaadinayo oo wada hadal iyo halkaas laga marin lahaa. Arrintaas ilaa iyo hadda ma bilaaban, waana lagu fahmay. Dib ayay u fadhiisteen. Waxaa la go'aansaday in marka buuq siyaasadeed lagu furo Puntland oo laga faa'iideysto, maxay ahayd toy arrimaha yacni doorasho iyo waxyaaba lagu soo gabanayo. Laakiin shacabka Puntland waa ka xil dheer yahay waxaas. Xasan Sheikh oo kale iyo dad uu qob moos u dhigi karo oo lugoyn kara maaha. Ismaaciil Cumar Geele dad fakarkooda maaragtay uu ka shaqeyn kara maaha. Puntland dadka degani waa dad bisil oo xeel dheer wey, ka taariikh dheer, ka dowlad yaqaansan. Waxa ayaan daraa in Muqdisho ay rabto inay Puntland u tilmaanto dowladnimada iyo nabadgelyadu waxay tahay. Arrintaas weerar buu kusoo qaaday Xasan Sheikh, uu doonayo inuu shacabka Puntland iyo iska horkeeno maamulka. Laakiin arrintaasi waxaysan ogeyn in shacabka Puntland damiirkiisu uu nool yahay oo ay kari karaan in ay u kordhiyaan ama mar labaad doortaan madaxweyne Deni, iyaga oo tusaya in waxay doonaan ay samayn karaan, aan waxba loo yeedhin karin. Hadday doonaanna ay doorashada sida ay iyagu isku afgartaana doonaan u qabsan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha naxariis uu hayo Puntland, laakiin wuxuu moodayaa shacabka Puntland inuu yahay mid loo la kicin karo oo loo isticmaali karo in laga horkeeno. Siyaasi kasta oo isku dada in uu Xasan Sheikh hadalladiisaas hirgeliyo oo maxay tahay dowladda federaalka ay dhagax lagu soo tuuray ka dhigto shacabka Puntland, oo siyaasigaasi uu garab siinayo Xasan Sheikh oo uu buuq furayo Deni iyo qaabka Puntland u socoto, samcad darro iyo weji la'aan ayuu la kulmi doonaa. Wax samcadana ma yeelan doono. Waana la fahmayaa inuu yahay qof Puntland loo isticmaalayo burburinteeda oo Xasan Sheikh uu isticmaalayo. Madax dhaqameedka yaga iyo shacabka Puntland ma aha dad Xasan Sheikh uu nabadgelyo iyo colaad midna u tilmaami karo. Bal waxaan eegaynaa marka markii Xasan Sheikh buuq lagu furay ee la dareemay lugooyada uu wado ee uu doonaya halganka Laascaanood inuu siyaasad ahaan jiho kale u dilaaciyo oo weji kale u yeelo oo buuq siyaasadeed Puntland ku furo oo SSC lugooyo oo uu dagaal siyaasadeed oo dadban uu ku furo shacabka Puntland, ayaa waxa uu dareemay in si aan qabyaalad loogu fahmin isaga oo loo odhanin Xasan Sheikh qabyaalad ahaan buu waxa uu samaynayaa oo buuqii lagu furay uu uga gabado. Xamse ayuu dhabar ka soo taabtay. Xamsow, adiguna hadal, si loo yidhaahdo madaxweynihi prime ministerkii baa labaduba hadlayaan. Prime ministerkuba ee Puntland buu la qoleeyahay, waa nin maxay ahayd Daarood oo kabla laxookana, qabyaalad ma aha, waa dhibaato jirta. Laakiin Xamse isagu ma ka hadlin arrimihii doorashada ee isaguna weji kalu ka hadlado, arrimihii deyn cafinta iyo waxaasuu ku eedeynaya. Puntland wada shaqeynta Xasan Sheekh ay la shaqeyn weydeyna waa la ogyahay sababta ay tahay. Waxa weye Xasan Sheekh waa ninka caruurtiisa ka dhigaya madaxda, waa ninka aad og tahay, waa maamul beel ay leedahay, maamul beeleed wey dowladda federaalku, ma aha maamul runtii miisaan le, maaha miisaan le. Marka Xamse waa inuu ka digtoonaado inuusan noqonin dhagax lasoo tuuray oo dadkiisa midnimadooda lagu burburinayo, ama maxay ahatay guud ahaan Daarood ha noqoto, ama maxay ahatay Harti ha noqoto, ama Kablal ha noqoto. Yacni halgankan Laascaanood, midnimada dadka Daarood ay qaateen ee ay doonayaan in ay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan dulmiga Somaliland ku haysa kaga kor qaadaan, ayaa waxaa la doonaya in la burburiyo midnimadaas.
Marka waxaa la bilaabayaa in Xamse iyo Deni la iska horkeeno, Xasan Sheikh uu dowlad iska dhigdhigo, buuq siyaasadeed dadkii lagu furo, tashwiish oo indhaha caalamka iyo shacabka Puntland indhahiisa iyo dadaalka SSC ay wado waxoo dhanba loo laga dhigo khilaaf siyaasadeed iyo buuq lagu furo dadka. Waayo hadda arrinta Soomaaliya ka taagan ee dadkao dhan indhaha ku hayaan waa magaalada Laascaanood iyo dhibaatada ka jirta iyo gobollada SSC. Waxay rabaan marka issue kale inay bilaabaan. Bal Xamsena waxa uu yidhi kusoo dhawaada oo ila dhegeysta.
Yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaanaan rabnaa.
Xamsena muxuu bilaabay? Inuu shacabka Puntland nin u hiilinaya iska dhigo, barob iyo hadaladii Xasan Sheikh lahaa oo koobi ah weeyaan. Shacabka Puntland wuxuu hiilinaya la iska dhigaya, yaa la weerarayaa? Maamulka Puntland. Maxaa laga dhigayaa? Labo garab oo ishaya oo kale, laakiin shacabka Puntland iyo maamulkiisu waa isku hal mid weeyaan. Dhaqanka Puntland iyo maamulka iyo shacabku isku mid weeyaan. Boos kama banaana dhaqanka Puntland iyo shacabka Puntland iyo maamulka Puntland dhexdooda in cid istaagto oo ay mid walba ka dhigto garab garabka kale ay ishayaan. Xamse waxaa kale oo uu yidhi:
Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale ee wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno naga cafinayso. Ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho.
Haddaba markaan Prime Minister Xamse waxa uu isagu halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada iyo Puntland iyo doorashadeeda iyo faragelinta uu shacabka uu ku beerlaxawsanayo oo iskaga horkeenayay, Xamse dhanka kale u wareegay isagu deyn cafinta iyo in taariikh madow ay ku qormayso Puntland iyo maxay tahay halkaasuu isagu la maray. Waa weerar siyaasadeed oo la doonayo in Xamse loo isticmaalo jahawareerinta SSC iyo Puntland. Waa ogtii ninkan Xasan Sheikha Jubbaland markii la sameynayay siduu ula dagaalamay. Markuu arkay inaan Jubbaland lays hortaagi karin ayuu ka baydhay. Waad ogtihiin sida uu khaatumad berigii Cali Khaliif iyo wadeen ula dagaalamay. Waad ogtihiin Puntland sida uu maxay tahay ula dagaalami jiray. Ninkani waa nin qabiili ah weeyaan, maaha nin wax siyaasad oo hadda uu ka hadlaya ma jirto. Corruptionka ka jira maamulka dowladda federaalka ah waa mid iska cad, hadday tahay xilalka, hadday tahay safiirada, hadday tahay qaabka maaragtay kontraagyada loo qaadanayo, yacni waa corrupted weeyaan, waa la ogyahay. Dad dayn cafis iyo system dowladeed iyo programka ka hadli kara maba ahaba. Waa runtii waa fashil. Marka waxaan rabnaa in shacabkayagu ay fahmaan in Xasan Sheikh iyo in Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay ka wada shaqaynayaan sidii arrinta Laascaanood wada hadal loogu dhammayn lahaa, oo Somaliland gudaheeda inay tahay laga dhigi lahaa, oo tashwiish siyaasadeed lagu soo weerari lahaa Puntland, oo SSC la kala furfuri lahaa, oo qabyaalad dadka la dhex dhigi lahaa, oo shacabka Puntland iyo maamulka layska horkeeni lahaa, oo arrimo doorasho iyo deyn cafin loogu soo gaban lahaa. Waa in dadkeenu ay ka baraarugaan waxyaabaha noocaas oo kala fahmaan. Waxaa Muuse Biixi iyo had iyo goor ku celceliyaan Puntland iyo Somaliland baa isdilaya, Laascaanood waxaa ka dagaalamaya Puntland iyo argagixiso. Muxuu rabaa? Waxyaabihii uu ku caanamaalay ee had iyo goor Puntland iyo Somaliland baa isdilaya. Wuxuu diidan yahay hartinimo iyo isaaqnimo in meesha laysugu dilo, oo uu wejiga intuu bedelo yidhaahdo waxaa isdilaya Puntland iyo Somaliland, isaga oo qarinaya Shacabkii SSC inay kaceen oo dulmiga diideen marnaba ma soo hadal qaado. Argagixiso iyo Puntland buu ku eedeeyaa. Sida oo kale dowladda federaalku maxay rabtaa? Inay Puntland eedeyso. Maxay rabtaa? Inay carabka Xamse soo marto oo ay qabiil ahaan rabto inay dadkeena isaga hor keento, la yidhaahdo Xasan Sheekhna ku gabado, anigu qabiiladu ma wareerayo, prime ministerkuba isagoo la qabiila Puntland wakan ka cabanaya, anna waa ka cabanayaa buu leeyahay. Waa gabasho. Marka runtii barnaamijkan waxaan u sameynay in aynu siday tahay u fahmno oo si saraaxa u wada hadalno oo dadkeenna aan siyaasad ahaan lagu lugoynin, lagu furfurin, Puntland buuq lagu furin, shacabkeedu uu indhaha kala qaado. Hadday doonaan madaxweynaha u kordhiyaan, hadday rabaan mar labaad doortaan. Xasan Sheekh ba isagoo corrupt jira wakaa mar labaad la doortay, cid ka lidata male. Marka shacabku ha baraarugo, hana laga digtoonaado lugooyooyinka.